Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo sugina wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Magacayga Cabdicasiis Aadan Buraale, waxaana kaa soo wacay Kismaayo.
Kismaayo, okay, hore u gal. Marka waad la socotaa wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sidaad u aragtaa iyo dadkii maaragtay mas'uuliyiintii iyo shacabkii lagu xabadayay maanta magaalada Muqdisho? Dalka Soomaaliya ma dictator qarsoon baa qabsaday? Farmaajo see looga badbaadin karaa dalka Soomaaliyeed? Fikrigaa ka dhiibi taladaada. Welcome.
Hada saxaafadda horta waa si gaar baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo kow wixii halkaa ka dhacay, maadaama 4 sano uu soo hayay ee uunan ka fikirin wixii dhici karo, cadaaladii uunan dardargelin, constitutionka uu dardargelin, muxuu kalsoonida ummadda iyo deganaanshiya uunan diyaarinin. Totally wixii halkaa ka dhacay isaga korkiisa weeye horta number one halkaa dheh.
Aha, haye.
Nambarka labaad, ciidamada qalabka sido waa inaynan siyaasadna gelin, guruubna gelin, tiibna gelin. Inta cadde hadduu uu sidaa ku hadlay, waxay u taalaa cadaaladda, waxay u taalaa wasiir. Waxay ka mid tahay xilligii 89-kii Cumar Cabdiqaalim inuu yiri
Ciidankii wasaaraddiisa u taala.
Shacabka ha u dhiibaan. Markii uu arrintii ay isweydiiyeen ciidamadii, waxaad ogeyd baan ka maalnay. Marka taas oo kale la mid tahay ciidamada, marka waa inay dhexdhexaad ahaadaan.
Waa runta, sax.
Baan rabaa inaan kuu sheego waxyar sida lagu badbaadin qarankii Soomaaliya. Waxaa lagu badbaadin karaa shanta maamul goboleed iyo Banaadir waa inay isku yimaadaan, waa in roadmap la sameeyo oo weliba muxuu ahaa madaxweyne ku meel gaar ah iyo muxuu ahaa doorashooyin degdeg ah in la diyaariyo si oo weliba heshiis lagu wada yahay waaya. Awooddana la qaybsadaa, siyaasadda la qaybsadaa. Banaadir uu madaxweyne mar soo maraa, Puntland soo maraa, Koonfur Galbeed soo maraa, Kismaayo soo maraa, Hargeysa soo maraa. Cadaaladda waa saa, sabab waa wala wada leeyahay, wax la wada leeyahay, waa wax la wada ilaashana. Laakiin hataa qoyskaaga xoog lagu haysan karin. Macdallahi siyaasiyiin iyo culamaa udiin iyo odayaal ceeb waa wuxuu ku kacay suuragal maaha, waa ceeb wuxuu ku kacay historical arrintaas dalkeena meel ka dhac bay ku tahay. Waana mahadsantihiin.
Aad walaal, aad aad mahadsan tahay. Okay.
Sidaa u dhiibo fikirkaaga haddaad xataa maxaan ku idhahay diidan tahay iyo haddaad xataa taageersan tahayba.
Axmed Cabdiqaadir.
Axmed, aan yaro dhex gelinayo inaan dad ku sii wada dayn, maadaama Jamaal iyo adiga iyo aniguba aanu macnaha
Waa gal, haye.
Wararkii u dambeeyey Muqdisho waxay sheegayaan is-abaabul
Muudka Axmedow, muudka saare intuu warka sheegayo.
Waaya.
Ku soco Maria.
Wararkii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa inay horta magaaladu gebi ahaanba ay xiran tahay, inkastoo galabta gelinkii dambe 6dii maqribnimo ugu dambays ilaa salaada cishaha marka la addimo 1 saac oo habeennimo ama 1 saac iyo rubi magaalada Muqdisho ay ciidamadii isgoysyada ay ku daadisay dowladdii hore ee muddaxileedkeedu dhammaaday ay ka qaaday si dadku u soo baxaan. Marka in yaroo gaadiida oo bajaajta iyo wax la mida soo baxbaxay iyo dhowr qof makhaayada hoteelada waaweyn mooye, inta badan dukaamankii iyo makhaayadiina way xirnaayeen. Iminkaa kula hadlaya saacaddu waxay u tahay 2dii iyo ku dhowaad 15 daqiiqo aroornimo ayay u tahay. Waxaana ilaa iyo hadda socda baa la yidhi is aragga midowda musharaxiinta iyo la taliyayaashooda oo hoteelka Aljaziira waa laga soo jeedaa. Xasan ninka la yidhaah Sheikh iyo Sheekh Shariifna gurigoodii ma joogaan caawa, waxay joogaan Hotel Aljaziira oo ay kulan kula qaadanayaan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dadkii kale ee midowda musharaxiinta ka mid ahaa meesha jooga, taas oo ah falcelintii labaad ee la qaadi lahaa. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo hadda wararkii soo gaaraya ay sheegayaan, Jamaal iyo Injineer Axmedow, in banaanbaxyadu ay socon doonaan. Kuma oran kara berri subax, laakiin duhurkii bay noqon kartaa, galabtii bay noqon kartaa baa layidhi, saadan bay noqon kartaa. Banaanbaxyadu siday saaka u bilowdeen inaysan u istaagi doonin ilaa ay dadka reer Muqdisho reeryada Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo rejiimkiisa iska tuuraan.
Waa warbixin aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa. Waad mahadsan tahay. Waxaa dalka ku jira Cabdiqaadir. Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay.
Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay daadihiyaasha ama Tilmaan TV team oo caawa uu soo suuragal wada inuu nagala qayb qaato live. Soo dhawa, Cabdiqaadir. Wixii ka dhacay magaalada Muqdisho xalay, weerarkii lagu qaaday iyo kii saaka, sidaad u aragtay arrintaasi? Dalka Soomaaliya ma waxaa qabsaday dictator cusub? Fikrigaa kadib soona gaabi fadlan, adoo raalli ah. Welcome.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed, Jamaal Sheekh Ibrahim iyo Cabdullaahi Maariya, labada waan salaamaya iyo adigaba.
Oxalan oo ka qaada.
Waxaa weeye horta arrinkii ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa arrin aad u foolxun, arrin aan la fiirsan karin ayuu ahaa. Dad shacab ah iyo niman musharaxiin ah oo gacmo maran oo waxba wadan oo muxuu ahaa ii sheegay ay dad shacaba la socdaan oo calaamadoodii wata oo waddada maraya, oo aan sidan arkayay ciidankii dowladda ee Soomaaliya ee dhinacyada ka socdaan, in ciidan kale oo isla dowladda inay xabad ku ridaan, runtii ana waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u xun weeye, waana guuldarro usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dadkan mudaharaadaya waxaa mas'uul ka ah dowladda. Dowladda ayaa loo baahnaa inay iyagu dhinacyada ka socdaan oo dadka mudaharaadka ilaaliyaan, ambalaasyo u keenaan, dabdamis u keenaan, wax walba u keenaan, dadku tabantaabiyaan, qofkii xanuunsan daweeyaan. Ma ahayn inay macnaha cadow u arkaan. Sidiisaba mucaaradku waa muraayad weeye, muraayaduna waxaa weeye in layska jabiyo maaha. Madaxweynaha muxuu ahaaye hadda waktigiisa uu dhammaaday. Waxaan filayaa in dad kale oo ka horreeya ay jiraan oo muxuu ahaay isagaba ka horreeyo oo waxaan dhaqdhaqaaqan iyo dhibkan socda diidaya iyo dimuqraatiyada diidaya inay jiraan baa laga yaabaa. Isna only keligiis in la blame gareeyo maaha. Waxaa laga yaabaa kuwo kaloo fara badan oo daaha gadaashiisa ka talinayo oo dhibaatadan wado inay aad iyo aad u jiraanna way badan tahay. Waxaa iska cad dadkan hadday iman lahaayeen Taxriir Square, sorry, muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo taaladii Daljirka Dahsoon, hadday iman lahaayeen, ay mudaharaadi lahaayeen, ay hadli lahaayeen, ay madaxweyneyaasha ka khudbayni lahaayeen, ay madaxweyneyaashii hore ka khudbayn lahaayeen, dadkan way iska kala tegi lahaayeen, sheekada halkaasay ku dhammaani lahayd, filimku halkaas ku soo xirmi lahaa. Ma aha in maanta dhiig la daadiyo, in dad la dilo, in ciidankii militariga dalka dhexdiisu xabad isku furo. Waa arrin aad aad shame u ah oo aan la jeclaysan karin, adduunkuna uu soo dhaweynaynin. Anu marka waxaan leeyahay, haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya sama wanaagga iyo talinta Soomaaliya, waxaanu doonaynaa in laiskugu yimaado shir degdega, sidii wiilka hadda Kismaayo uu kasoo hadlayay. Runtii aad fikrad fiican buu soo jeediyey in shir degdega laiskugu yimaado, qaabkii ay doorashooyinka u socon lahaayeen muxuu ahaa ii sheega loo diyaariyo, madax goboleedadu ay yimaadaan, sidan hadda maanta ay tahay xaaladdu wax laga bedelo, si degdegana uu yimaado muxuu ahaay doorashadii oo micnaha oo dhammaystiran, halkaasi si xal looga helo, ninkana la isdhaafiyo. Anu taas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Farmaajo waxaanu aragnaa inuu yahay madaxweynihii hore, waxaanu aragnaa inuu yahay nin madax adag oo runtii aanu jecleen inaan ku fogaado ma jecli, laakiin nin madax adag ayaan u arkaa. Taasina looma baahno. Laga yaabaa inay dad kalena meesha dabada ka wadaan, way dhici kartaa. Waan salaamaya dhammaantiinna. Wixii maanta ka dhacayna, dadkii ku dhintayna waa u tacsiyeynaya, waana ka xumahay wixii dhibaato maanta gaartay dadkii ganacsiga muxuu ahaa maanta muxuu ahaa ka xirmay iyo wixii burburo soo gaarayna Ilaahay baan bedel khayr qaba ugu weydiinaya insha Allah.
Aad ba mahadsantahay walaal, thank you very much. Axmed Miraad baan ka qabanaynaa, then waxaan usii gudbaynaa Miraad baan ka qabanaynaa. Okay, waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay nus saac ba hadda aan kusoo gabagabeynaa, nus saac kadib in aad telefoonada aad ruuxa uu pointiga toos u galo oo isla markaasina aan halo, asalaamu calaykum. Axmed Miraad oo isna ka mid ah Tilmaan TV team oo caawa u suuragal weyda inuu ka qayb qaato live ayaa hadda khadka ku jira. Axmed Miraad, welcome, soo dhawo saaxiib. Fikirkaaga talada ka dhiiba wixii xadha ka dhac magaalada Muqdisho iyo weerarka lagu qaaday madaxdii horeeto iyo saaka iyadana dad shacaba banaanbaxayo oon wadanin hub in ciidamo lagu dalbado. Farmaajo ma dictator dalka dadka u gabadaybaa? Maxaase xala see ninka looga qaban karaa dalka loona badbaadin karaa Soomaaliya? Welcome, soo gaabi adoo raalli ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Injineer Axmed, Jamaal Sheekh Ibraahim, Cabdullaahi Maariya oo weriye culusa oo caawa la keenay. Run ahaantii caawa inaan fadhiyaa ficnaan lahayd oo la isku aragno. Marka dhammaan waan islaamayaa iyo taageerayaasha Tilmaan TV ba inta samaha jecel aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan ikhyaar qaali ahoo mar walba fikir fiican ka dhiibata. Haddaan programkayga horey u galo, run ahaantii waxaa dhacay xalay, habeen hore iyo saaka dhacay. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2 sano ka hor inaynu ka dignay Tilmaan TV ahaan. Soomaaliduna waanu arkaynay maalin walba haldoorka intii la eriyo in la keeno nin aan waxna waxmadoorshaah.
Sax, haye.
Anigu waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu helay tiim buu samaystay. Tiimkuu samaystay waxaa weeye nin allaale ninkii fikir kaga duwanaa ama ummadda u nixi lahaa ama garan lahaa dowladnimada waxay tahay uu ka saaray. Wuxuu keensaday marka dad aan jaha lahayn, waxba fikir u lahayn, aan waxba doorinin.
Oo nacam lagaala.
Oo nacam lagaala.
Waxna diidin, waxna yeelin. Haye.
Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday wey. Run ahaantii nasiib darro weeyaan oo wax aad looga xumaado. Midda kale, Soomaali waxaa keliya ay haysay waxay ahayd doorasho qori isu dhiiba. Waa inta keliya ay ku faantamaysay ahayd dimuqraadiyada inay ku hayso. Dalkanu 21 sana waxaa weeye Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugu dambeysay dimuqraadiyad. 21 sanaa dadka lagu soo hayay cabur. Soomaalina maanta in iyadoo qarniga 21aad lagu jiro maanta loo celiyo dictator, absolutely waa waxaan soconaynin, waa wax khaldan, waa fikir khaldan. Waxaa soo haray marka dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed, yaana dhihi reer Muqdisho, wixii aan ka digayna 2 sano ka hor indhihiinaad ku aragtaan caawa, waad aragteen. Uma baahna marka wax kale. Ninkan oo mandate haysanin oo sharcigiisii dhacay in maanta shacab Soomaaliyeed, dad muwaadiniin Soomaaliyeed, aqoon-yahamiin siyaasadeed Soomaaliyeed iyo madaxweyneyaal hore oo aan ognahay sharafta ay sameeyeen labada gacmood ka qabtay, waxa weeye tuug meel ma gaadhayo. Farmaajo wuxuu ahaa wuu sheegay, laakiin wuu ku qaldamay. Am sorry baan leeyahay, wuu ku qaldamay, meel xun buu la helay. Dadka reer Muqdisho waa dad aanu naqaano, dad aanu naqaano weeye. Waxay ka samaysan yihiin macaan badan, wanaag badan, dowladnimada iyo waxay jecel yihiin derisnimada.
Soomaalinimadana way ku weyn tahay, Soomaalinimada.
Soomaalinimadana way ku horeeyaan oo cid ku
Axmed, adaa ku haystee balaarag. Waxa weeyaan nin baasuuke iyo beebee ayaa waxaa la rabaa in lagala hortago gabadh iyo wiil yar oo calankii buluugga ahaa wata iyo Farmaajo dhaca keliya.
Marka
Laakiin Jamaalow, ku dara xisaabta, waa Muqdisho. Axmed aawey, Injineer Axmed? Muqdisho taariikh bay leedahay. Waxaa jirta ninkaa dhegaystaha u sheeg, maxaa la yidhaha, adoo kaara weyn saaran kaarabin ma kaaga tuuray? Taariikh bay leedahay Muqdisho.
Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, waan joogay, macnaha kuleeyahay.
Kamerada xaggan u hagaaji, Cabdullaahi.
Ha, waa
Cabdullaahi, waan joogay iyada oo
Xaafadda Wardhiigley buu joogay, ciyaal Burhindi. Ninkaa baan garanayaa, waxa ciyaal Burhindi, xaafadda Burhindi baad joogtay, Wardhiigley.
Waxaan kuleeyahay maya, kaarabiin annagaa nalagu eryahay, Cabdullaahiyow.
Adiga.
Cabdullaahi, maxaan dad kale u sheegay? Anaa laygu eryadaa ku yidhi, adoo beebee dul saaray kaarabiin laygu eryaday.
Adoo kaara saara kaara.
Adoo kaara saaran kaarabin ma kaaga tuuray?
Taariikh dhacday, taariikh dhacday weeye, taariikh dhacday maaha waxaan iska samaynayo, waxaan iska leeyahayna maaha.
Sax, gartay, haye.
Dadkanu noloshana way yaqaanaan, dhimashadana way yaqaanaan.
Sax.
Wanaagga iyo dowladnimada iyo soomaalinimadana waa waxa keenay in intaas ina Farmaajoon arkaynay ay u dulqaateen oo nin aan maanta fiiri waxay shaykii baa wuxuu yidhi macnaha gun markay ummadda Soomaaliyeed u horumartay u taliso baa loo yaabaa. War ummaddii Soomaaliyeed ee magaca iyo maskabka lahayd, boorso yaroo wiil yaroo reero Xasana uu Qadar kaga soo qaada lacag iyo Farmaajoon ognahay oo aan talo lahayn oo waxa weeye suu ku yimid aan ognahay. Anigu ahaan Axmed ahaan, Sheekh Shariif baan u haystaa dembigaas. Asagaa noo keenay.
Isagaa keenay. Marka cudur ninkii keenaa bixiya ha ka saara dhe Muqdisho.
Si ninkii keenaa bixiye Sheekh Shariif waxaan leenahay, adeerow, haddii Allaha alla yahay ninkaana dhaaf.
Okay, ninkii keenay buu u diiday inuu Muqdisho ka dhoofo oo diyaaradda ka reebay.
Ninkii uu keenay baa u diiday diyaaraddii Kolkaasuu yidhi, war ma anigaa xitaa.
Darada ka war. Xataa anaa.
War airportka xataa maanaa. Marka waxaa weeye shacabka reer Muqdisho gaari la xidhay oo meel lagu xidhay oo beebeeyahaan arkay iyo ciidanka arkay lasoo tuuray ee Xamar Meydkii la qaadi laayahay, dhagaxaantu yaallaan, ee Afgooyaha la gaari karin, ee dekidii Xamar iyo airboodkiiba Al-Shabaab ay lacag ka qaadayaan.
Waa xabsi, waa magaalo dhan, waa xabsi korka ka furan. Magaalada Muqdisho oo dhan baa macnaha xabsi ku jirta.
Magaaladii Muqdisho oo dhan xabsi bay ku jirtaa, dhagaxaan buu ku xiray.
Xabsi korka ka furan.
Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo maamul goboleedyada xorta ah iyo kuwa aan xorta ahaynba, shacab baa jooga ku nool oo shacab xalaalaha jooga. Hogaaminta mehe in laga tashado ummadda Soomaaliyeed meel loogu jiheeyo. Kan wuu fashilmay, isaga wuxuu ku fashilmay xalay iyo saaka ayuu fashilmay, ma soo noqonayo mana joogayo.
Iman xataa inuu tartanka gala maaba xaaraanba.
Maya, maba soconaysaba, maba soconaysaba. Shacabka reer Muqdishona beebee meel la dhigay oo weliba qori yar saaran yahay, kuwii BM ku saaraa iyo dhishi iyo u saaraa transatiyo suuq iyo BM-ka iyo adeer kaarabiin ku eriyeen kaarabiin. Marka
Aad baad mahadsan tahay.
Nolosha way yaqaanaan, yaan loogu tiitiilaynin. Waxaan leeyahay shacabka
Hadda waxaan dhegeysanaynaa banaanbaxii markii Waad mahadsan tahay Axmed, aad baad mahadsan tahay, point fiican baad raise garaysay.
Soomaaliya hore socdo.
Hadda waxaan
Wixii banaanbaxa ku saabsan, maxaan ku idhaha, narrative ahaan ay hadalkeedii waxeeda Maria baa inoo dul saaraya marka.
Hadda aan dhegeysano horta banaanbaxa iyo xilligii lagu furay xabadda aan dhegeysano wax yar.
Waa dad shacaba calankoodii wata, mobaylo iska duubaya taasi.
Okay, waa we are having trouble with the plane. Okay, wax yar hadda waa aragtii soo maa codka aan u furo. Line ku jiro, line ku jiro, line ku jiro ya.
Hello.
Line ku jiro, line. Wata xabadii baa hadda dhacaysa, waad maqlaysiin. Waxa lagu ridayna waa dad banaanbaxaya oo wata boodhadh iyo calamo keliya wata, wax hubay wataan ma jiro. Kaasi waa qoryaha waaweyn, madaafiicda weeyaan. Marka halkan waxaad ka arkaysiin dadkii banaanbaxayey oo aan wax huba wadanin oo markaasi weerar lagu qaaday, isla markaasina xabadda waad maqlayseen. Wixii dambe dhacayna wuxuu qori weyn buu ahaa. Bal Maxamed Cabdulaahi, Seed u aragtaa arrintan in maaragtay dad shacab oo banaanbaxaya loo isticmaalo qoryaha waaweyn, welibana maaragtay baasuuka lagu tuuro, welibana baasuukahaas wuxuu sii aaday bay leeyihiin dhinaca wuxuu airportka ku dhacay weeyaan?
Bazuuka maaha, aan ku saxa, Injineer Axmed iyo Jamaalow. Waxa weeye qoriga ku dhacay waa qorigii haddaa ninku noo sheegayay, B10 iyo B waxbaa la yidhaha, waa ka weyn yahay bazuukaha iyo B7-ka iyo waa qoryaha waaweyn ee garabka la saaro ee anti tank mortar.
Okay, kaas dad shacaba banaanbaxaya.
Xabadda caadiga ay taangiga ma karto. Waxaa jirta xabad gaaroo dadkan ajaani loo samaystay dalalka reer galbeedku ama dadka hubka sameeya ay u samaysteen dunidoo idil oo anti tank. Xabadda ku dhacday waxayna ku dhacday xaafad, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku dhacday makhaayad ku taalla jambiga aeroboorka, waana sababta loo xira aeroboorka. Laba war baan idin siinayaa. Midna waa midka falanqaynta ku saabsan videogan hadda aad noo shiday oo Jamaalna isagu as a political iyo diplomatic analysis uu ka bixin doono. Anigu waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, Injineer Axmed iyo Jamaal Sheekh Ibraahimow, waxaa la yidhi mayd iyo qabri loo wado miyaa la kala qariyaa?
May.
Farmaajo iyo Muqdisho la kala qarin maayo wixii ka dambeeyey saaka. Way isbaranayaan. Oo warkii ugu dambeeyey aan idin sinay iyo waxaan indhahayga ku arkayey, dadkaasi ma ay xabado ma ridayn, dhagax ma tuurayn, taayira ma gubayn, businessyada ma rabshadaynayn, laamiga ma ay goyno, dhagaxi kuma waxayn, gaas iyo waxba ma ay samaynayn. Arson u yaqaana kelmada arsonka ama wax la yidhahdo political ama wax la yidhahdo violence.
Violence oo law and orderka la jebinayo oo maaragtay.
Oo hantida dadweynaha iyo nafta dadweynaha iyo qof bini aadana maalka iyo guryaha iyo mid dawliya intaba la gubay. Dad waxay ahayn shucuurtooda ku cabiraya, dareenkooda ku cabiraya xorriyadda, qodob dastuuri ah oo qodobka 20aad ee dastuurka Soomaaliyeed uu u ogol yahay inay si nabadgelyo ah, mudaharaad siliim ah, silimi ah oo peaceful u muujiyaan.
Sax, good, ha.
Jawaabtina waad aragteen, waa tan qoriga, maxaa la yidhaha, waa tiri qoriga seven mise BM?
Qorigan anigu qoryaha ma kala aqaana, laakiin
Maahan, maahan, maxaa la yidhaha, dhashiika maaha, dhashiika ma ahan, bazuuka ma ahan, waxa weeyaan waa B anti tank, qoryaha taangiyada dila waay.
Waxa lagu rag wuxuu ku rakiban yahay jiibku ku rakiban.
Garabka la saaraa, garabka la saaraa, jiibabkana waa la saaraa, soomaad garan?
Haye.
Waa kan baabuurta beebaha la yidhaahdo xabaddu aysan karin xala lagu gooyey Hotel Naasa Hablood iyo Daljirka Dahsoon markii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la weeraray, qoryaha dilo weeyaan.
Right, haye.
Qoriga taangiga iyo beebaha qarxiya. Intaas waa intaas. Waad aragteen dadkii wuxuu ugu jawaabay. Assessmentkaygu wuxuu yahay marka, Injineer Axmed iyo Dr. Jamaalow, qabri iyo nin loo wado lama kala qariyo. Farmaajo iyo Muqdisho la kala qarin maayo wixii ka dambeeyey saaka ilaa hadda oo ay Muqdisho saacaddeedu tahay 2:35 ama 2:30 aroornimo. Lagama hurdo oo ma hurdaan mucaaradku. Waxayna isku mari laayihiin wararkii soo gaaraya in nin waliba aag eeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur beel buu ka dhashay, Sheekh Shariif beel buu ka dhashay, Xasan Sheekh beel buu ka dhashay. Iyadoo isku magac guud ay ka wada yimaadeen ayay haddana jufo jufo hoose yihiin, sida aniguna aanu ahay Cabdilaahi, adna Axmed u tahay, Jamaalna saddexdeennan macnaha meesha hadda fadhino saxafi, soo maydan garan?
Ciidamo gurmada ka yimaada Hiiraan, arrintaa maxaa ka jira?
Not only Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Arrinta caawa isku mari laayihiinna waxay tahay, qolaa waxay ku doodaysaa musharaxiinta, midowga musharaxiinta, saacaddaas haddii banaanbaxu uusan socon waxaan noqonaynaa buufinka, mataqaan, haddaad cirbad yar ku muddo wuu shiiqaya. Ninkan wuxuu noqonayaa dictator qoriga caradiisa ku sharciyaysan oo aan ka duwanayn Cali Cabdalla Saalax iyo Khadaafi iyo, soo ma garanaysa? Sidaa darteed waa in banaanbaxyadu socon. Si banaanbaxyadu u socdaanna waa in aagaga aanu xirannaa, meeshaanu arag, waa in wasaaradda gaashaandhigga, haanta siliga dheer, isgoyska, maxaa la yidhahdaa, Afgooye aada, isgoyska aada Balcad, kulli in magaalada meel walbo ciidamadeenu joogaan aanu xiranna yidhaahdeen. Kaara Yaaqshiid Cabdicasiis. Okay, taasina waxay keenaysaa marka, waa tii haddaa inanka iga horreeya uu sheegayey, Adoo kaara saaran kaarabiin ma kaaga tuura, ama beeba hayso ama ha haysan. Xamar Jamaal uu sheegay, wuxuu yidhi balaayo huruda layskuma kiciyo. Jamaal baa ku soo celiyey kubaddii. Jamaal bal adiguna ra'yi ka dhiibo.
Okay, telefoon ku jira.
Waa run, waxa weeyaan Muqdisho iyo Farmaajo in badan baa la kala qarqarinaya, laakiin waxa weeyaan Farmaajo oo markan horeba aad moodo dadka Soomaaliyeed inay ku sirmeen, garan waayeyna markii horeba macnaha mas-uuliyad darro inuu u wadi waayey prime ministerkii markaa loo igmaday, oo simply ay ahayd waxyaabihii uu qaban kari waayey, fikirna uu kaba haysan kari waayey doorashada ahayd. Tii oo kale waxa weeyaan Farmaajo, waxa weeyaan anigu waxa ila tahay inaanu aaminsanayn in la doortayba, ee inuu aaminsan yahay inuu gatay kursiga.
Qadar baa u gatay, waa loo gaday, waa xaqiiq, waa runta.
Marka waxa weeyaan dadkan waxoogaa ka daba qaylqaylinaya eela waktigii waa kaa dhammaaday iyo doorasho qaba iyo waxaan iyo xoogaa wuxuu is leeyahay inuu Saudigii intan oo lacagtiiba dib xisaabinaya, macnaha 50 milyan baad bixisay.
Kataa.
Ha, 50-kaa milyan haddii aad adigu ku tegi lahayd waxba iska ahaan lahayd iyo wixii kale dee dhinacyada loo bixinayay. Taasina waxa weeyaan marka hore ayuu wuxuu ku yimid xaaraan uu ku yimid, therefore inuu sii joogaaba khalad ahayd. Waxyaabihii dhacayna way ahayd. Anigu dadka Soomaalidu hadduunbay joogayaan maalintii sooba dhacday ee Muqdisho intaas oo boqol oo qof ay ku dhimatay, nearly 1,000 ay ku dhimatay. How is he? Yeesh miyuu tegey? Muxuu ka ficil geli? Waxay tustustii, maxaan ku dhahay, ciyaalka heesihii kacaanka ah oo camal oo kale uno show off mooye wax kale ma jirin. Nin baa magaalada ka ahaa mayor ka ahaa oo isla team in fact ay ahaayeen, laakiin wuu qaadan waayey ninkii la yidhaaho Taabit, wuu qaadan waayey. Taabit weli wuxuu ku jiraa, isagu weli baroordiiqdiibu ku jiraa soo faaraad waqti aan u qabno. Wuu qaadan la'yahay isagoo mas-uula in ay oo dowladdiisuna, maxaan ku dhahay, ay waa isku tiim ay yihiin, in shacab sidaa u baaba'o, isla markaana weli aan tallaabo wax lagaga qabanayo ama lagu badbaadinayo inta kale aynu jirin, ay uga duwanayno dad, maxaan ku dhahay, xoolo gala meesha la yidhaaho kawaankii wax lagu qalanayo camal oo kale una bes dhiigu halkaa iska dareero uno, haddana hala nadiifiyo uno, haddana ha socdo. Farmaajo inuu ka soo sokeeyo mayna ahayn meesha la yidhaha Soobe wixii dhacay caqli ka dambeeyaana muun jirin. Labadaa, maxaan ku idhaha, Shabaabna inay wada shaqeeyaan shaki igagama jiro. Waxyaabihii lagaga shirbiyey bay ahayd Muqdisho, soo maaha? Waxa weeyaan dadkani haddii maanta innaba war dowladda Soomaalida ma ciidan bay lahayd? Ko haye, oo Afgooyi iyo Muqdisho waa laysagala socon laayay. Labo, oyaa maxaa jira? Kuwa, maxaan ku dhahay, dhalinyaro oo qoryo, macnaa waxay wataan ake iyo bombooyin unba wataan, ila wax kala ma wateen. Al-Shabaab waynu ognahay.
Ma wataan hub waaweyn iyo
Ma wataan, waa bambooyin iyo, maxaan ku dhahay, qoryo fudud akaya. Kow, oo waana Soomaali, haa, oo ciidan Soomaaliyeed oo waxaan leenahay bahalladii bullet proofka xidhan oo Googlekii baaleen habeenkii qoladii wax arkaysana. Kow, haye, oo maxaan ku dhahay, beebeeyaal iyo waxaas haa, oo de maxaa jira marka? Ma qoladaasi miyay ka mid yihiin? Wey waa isweydiinaysaa. Muqdisho iyo Afgooya layskuma socdo, Muqdisho iyo Balcad layskuma socdo, Balcad iyo, maxaan ku dhahay, Jawhar layskuma socdo, Jawhar, maxaan ku dhahay, Muqdisho iyo Beledweyne layskuma socdo. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxa ay meesha ay ku jirtaa, Farmaajo wuxuu moodayaa kursigan inuu iibsaday, uu isagu uu leeyahay, nimankanna inay gardarra ay ku haystaan. Dadka siyaasiyiinta iyo cidda kale difaacaysa iyo wax kala waryaa garealay taqaanaa. Farmaajo waktigii waa ka dhammaaday siduu waktigu u dhammaan jiray. Taasina xeer weeye. Xeerkaasina 1, 2, 3, 4, 10-kaa la yaqaano ama fara fara laga tiriyo weeye, qodobo laysla garanayo, nina una waxba qeynanaynin weeye. Waxa timaada xal marka hadduu uu xeerku waktigiisu ku dhammaado, xal baa yimaada. Farmaajo xal ma ku joogaa? Raggii hore xal bay ka raadsan jireen baarlamaanka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta, shacabka Soomaaliyeed, ciday doontaba ha noqotay. Isla markaana hawshii bay gacanta kula jiraan. Ninkan hawshii ma qabanayo, gacanta kulama jiro. Xal ma ogolo. Waxa weeyaan Dhuusamareeb buu, maxaan ku dhaha, sii soco, soo duub, sii duub, soo duub uu ku jiraa. Soo madan garan. Midda labaad, anigu waxaan garan waayeba sideeba Soomaali u fahmi weyday in saddex jeer markuu tago meesha la yidhaaho Dhuusamareeb uu waxba uu ka soo saari waayo. Dadka Soomaalidu waxay noqdeen wixii awal waxay ahaan jireen dad il fudud oo, maxaan ku idhaha, tukaa oo, maxaan ku idhaha, marka dhagxu waxaa la yidhi, "Tuko, goormaad wax garataa?" Markay labada wiil is eegaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Xuunsha goormaad waxaad gartaa? Markay labana igu dhacdo, midna igu soo socdo. Soomaali xuunshadaasi ahayd horta. Marka maantana waxaa jirta ninka Farmaajo la yidhaahaa, sidii caadadu ahayd waktigii wuu dhammaaday. Xeer bayna ahayd in waktigu markuu dhammaado doorasho la qabto. Xeer buuna awal ku joogay, laguna maamuusayey, laguna sharfay, loogana dambaynayay. Nin damiin oon waxba aan kala garanaynin, isla markaana the criminal yesterday is the president today. Markii uu Muqdisho ka tegayey muxuu ahaa? Nin criminal oo la qarqarinayay buu ahaa. Maantana waxa weeya waxa leeyahay waa president. Therefore waxa weeyaan waxaa haysta nabsigii iyo waqtiyadii wixii socday. The criminal will come back to the criminal. Marka waxa uu ku soo noqday arji asalkiisii, wixii lagala dhuundhuumanayay Muqdisho looga qariyey markii hore ee safaarad uuna, maxaan ku dhaha, diblomaasiyadeedii waxba baranayninba oo damiin, maxaan ku dhaha, xataa aan waxba ka baranin meesha la yidhaaho, meeshii la odhanayay kulejadii, maxaan ku dhahay, kacaanka ayaa waxa weeya waxaa loo geeyey, maxaan ku dhahay, aqoon iyo caqli kale wax ku bartan almaani. Safaarad baa, maxaan ku dhaha, laga dul tuuray meesha la yidhaha Baashi. Wixii loo qariyeyna waan ognahay, was a criminal crime baa laga qariyne. Marka waxa weeye Muqdisho was coming, macnaha calling him back to catch him. Macnaha waxa weeyaan the criminal back again. Therefore in the middle wixii beeni la sheegayay, ra'iisul wasaaraha laga dhigo, madaxweynaha laga dhigo, the criminal will be just a criminal. Taasun bayna noqonaysaa. Ninkiina hadalkii uu ku hadlayay anigu taasaa aad ii gubtay. Maxkamadaha Muqdisho one day maalin ay noqotaba ninkaa in lasoo hor istaago. Therefore he will end up criminal.
Halka waa mahadsantahay.
Jamaalow, Soomaalida adaa ku watay, Soomaalidu xuunshaad ku sheegtay ukaada Axmedow, waan aaminsanahay, waayo maalintii la doortay baan waxaan ku idhi, ayaan maalintii la doortay baan qoraal soo geliyey bartayda Facebook aan ku leeyahay. Qoraalkaas wuxuu ahaa: war nin failure ku noqday prime minister oo ajagadii labaad ee ugu sarraysay ama saddexaad ee ugu sarraysay waddanka failure ku noqday oo ay saf garan waayeen maamulkii iyo madaxweynihii joogiyo baarlamankii, sideed 4 sano mandayda u siiseen? Iga qora hadalkan baan wuxuu ku jirtaa xusuus qorkayga. Iga qora hadalkan: 4taas sano meesha maanta ay Soomaali taagan tahay meel ka dheer ceelka salkiisa ayaad sidaad uga soo saartaan raadin lahaydeen baan idhi. Dadkiiba hadda igu yidhi: "Cabdillaahi, waad aragti dheereed." Musaare ma aragti dheerayne, qofka waxaa la eegaa rikoorkiisii hore. If I was a failure before, I will be a failure
again, of course.
Of course. Midda kale, tusaale, adiga Axmedow, nin assistant cook ah oo aan raashin karin karin, cook full ama ka dhigi kartaa asagoon raashin bislayn karin?
Qualified first. Waa mahadsan tahay. Telefon 10 daqiiqa inoo dhiman barnaamijka soo gabagabeynayna, aan ku dheeraanay.